Iftiin tag, meel iftiina tag. Qudcur baad joogtaa in adeer. War walaalayaal, wataa gabadhii laandheera ahayd ee wiilka laydhka daara. In adeer, meel iftiina tag. Maxay tahay meesha qudcurka aad fadhiday? Waxaa lagaama arkay, in adeer.
Haye.
Gurigaagu laydh ma leh?
Wuu leeryaa bool leerka anaga daciifan leerkeena ka dhigana waa kaa leer waa leeyahay. Haye.
Dee in adeer, macnaha si wacan baa lagu arki lahaa, laakiin waa aragnaa, maasha Allah. War Soomaaliya ma aragtaan in adeer?
Haye. Waay kanaa Aniga qof cabsoonaya miihi. Waay kanaa eeje walaashiis waatana barasho wanaagsan ummadda waay kanaa.
Odla inaadeer qaado. Maxaad su'aal u qabtaa gabadha hartiya laandheeraha?
Walaashiiska weyn eeje waa yar yahay xilliga la qaraar ahaayo eelaydayna wiilka qaadatee rabtaa naagta cadaanku qabo waxay isdhee madha lacag u hayaaye.
Horta isumaba eekidiin walaalo, isuma ekidiin
Islaantaa ku buusan.
Inaadeer horta
xagga
Waay kanaa.
ekaanshaha Ilaahay baa bixiya, laakiin dhiigga isaga egyihiin buu hodla Inaadeer.
Dhiigga. Dhiigga bini'aadanka fiiri, dhiigga, dhiigga, dhiigga. Ani ayadii aabbahay dhashay, Allah u naxariisto, Xasana Diiriya Xasan oo inta taagan ahay ma dhumo ayadii aabbahay dhashay.
Gabadhan iyo ninka
Walaalayaal, Qolkan garaadku waa cadaalad.
Xasana Diiriya Xasan.
Laba lugood Haa, anigu laba lugood
Aniga kolay lama ekidiin, isuma ekidiin.
Abaay, dhiigga, dhiigga, dhiigga.
Inaad
Sunniyahayga fiiri, sunniyihiisa fiiri.
Laba lugood. Walaalle, magacaagoo saddexaan u sheeg dadka.
Aniga ina Jaamac Geele Jaamac Maxamed Cabdulle Faarax Shirwac Cigale Jibriil Isxaaq Cumar Maxamuud Maxamuud Salaamaan Salaamaan Maxamed magac miskiinka miyihi.
Isaga magaciisa caadiga ah ee hooyadii ula baxday?
Asaga Magaciisa waa Abshir.
Waa Abshir.
Haa.
Walaalayaal, maxaad kaloo u baahan tihiin?
Oo reerku Amerikay joogaan baa layidhi, gabadhaana Afrikay joogtaaye.
Waa joogaayo ana caruurtayda u imaado, maxaa u imaado, maxaa kule sodoodeeyo waa baxo waa soo noqdo, qof iska shaqaysataan iska ahayo, caruur hawiyaan guursado, maasha Allah, naagna ninkay guursataa waxaysan isku dardar waa caruurtayda.
America joogta gabadha.
Xaggaad ka timid? Bal isyara dejiyo, xaggaad ka timid? Ma Maraykankaad ka timid?
Waaga hore ani markaan baxana dadka Itaaliyaada ahaa waa ka soo noqonay, Nairobiyaan deganaay, hadda Muqdisho imaaday, Nairobina waa aadaa qolkayga gal diyaaradda markaan raacay Nairobi aadaay, qof waxaa iska shaqaysato.
Talyaaniga iyo Maraykan isku mid ma?
Aniga mustaqbalka male qolada Maraykan aaday, aniga walaalay waa wada baxeen, aniga waa ka soo noqday, waa ka weynaa Abshir.
Sug.
Iyagu halkay joogaan marka, ma Talyaaniga joogaan?
Kaadiya inaadeer.
Hooyada iyo aabbayaa jira Maraykan iyo walaalay gabdhaha ila dhashay, wiilashii la dhashay.
Aabbahaa reer kale miyuu lahaa aan reerka ahayn hooyadaa mooye?
Aabbahay weligiis naa kale ma guursanaa hooyaday ahayn.
Hooyadaa imise u dhashay?
Toddobo, sideed hore shaal waa dhintay.
Toddobaa nool, toddobada imisaa wiila?
Toddobada waxa waaye wiilasheena, alxamdulilah, waa afar wiil iyo saddex gabdhood.
Maasha Allah. Intaa wax baha oo kalena ma liidin?
Maya.
Farahaaga miyaad far go'an tahay mise isaga unbaa farta go'an? Farta xaguu ku waayay wiil?
Farta waxuu ka go'ay asoo yar, baabuur yaroo meel ku dhedheelayeen qaxi waaye oo yariisa oo xitaa oo maxaa ilmaha yarka rurooraya ah meel bamba lagu soo tuuray. Bambadii marka ma aqaane way ku dhedheelaya maa la yiri, ma ogi gaari may saarnay, ma ogi agoo yar yara bambadii marka fartay ka goysay. Kismaayo.
Laakiin Maraykan iyadoo farta go'antuu yimi xitaa kagama go'in Maraykan soo ma?
Maraykan iyadoo farta ka go-antuu tegey.
Okay, bambadu hadday ku qaraxday gacantooda bay wada jari
Garaadow sanka soo qaroofan ee soo fooraro isaga egyihiin.
Walaala wuu jira buu hadlay Buu hadlay inaadan waan arkay ciyaar yaryaroo sidaasa, kuwa dhurbaanta iyo kuwa aanu ilmaadeernahayba, kuwa ay laba farood jartay, kuwa ay shantaba jartay, kuwa ay suulka kaliya jartay, intaba inaadeer waan arkay, kuwa ay lugta qofba intii ay ka jirta weeye. Bambadaasi waa wax jira inaadeer.
Garaad inanta su'aal ma weydiiyaa?
Weydii inaadeer, laakiin wax aflagaada ah idinma ogoli.
Waxaan weydiinaynaa AJ sanadkuu dhashay?
Maya, ma jirto arrintaas. Walaalo, haddaba in yar yar sug. Idilay walaalo, islaantu waxay sheegtay in maxaan ku dhahdaa inankaa reer Majeerteeri ka kaxaystay oo inankaa laga kaxaystay. Maxaa ku caddaynaysaa inaydaan ka mid ahayn dadka kaxaystay ilmahaasoo aanay islaantan u dhalin?
Walaalkay sanadkuu dhashay, habarta waxay sheegaysaa 9 sano cunug jiraa ga dhumay tiri. 9 sano walaalkay muusa jirin, waa la xambaarsanay qabti Maxamed Siyaad Bardushaa lagu siday oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisa igu ogyahay. Magaca mu qof islaan aan ahayn aniga, walaalkay waa la saarsanay.
Eeja way ka muuqataa niyo. Eeja hadduu cirka gado waa 30.
Aniga anaaba ka weynaa anig da'deeda saddexaad waa da'deeda afaraad. Anaa ii jeed habar maahay ani, anaa ii jeed soomii.
Inaadeer u kaadi bal iidiley. Eejay hadduu cirka u bado waa 32 ama waa 30.
Maya, AJ waxaa waaye 33 jir.
Maasha Allah.
Mar kale aan kugu celiyo, maxaad ku caddaynaysaa walaalo arrintaa islaantaasu ay sheegaysaa inaanay jirin oo inankaasu inankiinii yahay?
33 Ina adeer walwalaa ka qabanina, ina adeer islaantan iyadaa cunugeeda heli doonto.
Oo
Ana kalsooniya isku qabnaa, wallahi inana kala jecleen.
Waayahay.
Sababta waxaan ogahay.
Aad baad u mahadsantahay Idiley.
Kalsooniya isku qabnaa. Ina adeer ha iska warwareegto islaantan, ilmeheeda Allah ulu sahlo. Walaalkeena waxaan ku leeyahay xalay wuu soo hadlay.
Idilay u kaadi, Idilay u kaadi. Maamada Raxan Weyn halkan ha timaado, biliis u sheergareeya maamada. Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Wiilka gabadhii la dhalatay wataa, iyadoon weligeed kabarad furan social media iman.
Ma furan. Wallaahi.
Magacooda saddexan bay sheegtay.
Wallaahi weligay ma furan. Xalay ciila la oynaay, cunayga waa xiran yihiin ilaa iyo shalay WhatsAppaa liga soo wacay, naa maxaa la fadhidaa lidhahay.
In adeeray, adigu walaashiisaa tahay, maxaa hooyadii u diiday AJ inay soo furisato?
Hooyaday miidiya anay bay ku nacdaa, asay ku nacday. Hooyaday waa qof islaana, waa qof wadaada. Hooyaday miidiya islaanta eelayda madaxooda looma soo saaray. Iska dhicis annagaa iska dhicinayno, walaalkay asaa iska dhicinayo, anna anaa iska dhicinayo. Hooyaday naag eelaaya looma soo saaray miidiya.
Walaal dhib male. Qofta la yidhaa inaad haddii walaashii la helay, dhasha intii la dhalatay toddoba yihiin, afar wiil iyo saddex hablood, wiilku yahay da'da shanaad, laba qof baa ka yar, afarna way ka weyn tahay, waa da'da shanaad weeye ninkan Abshira inaadeer.
Maya, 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 Abshirka ma yara, laba qof, saddex qofaa ka yar, deeqaa ka yar. Maya, maya. Maya, maya, Abshir waxaa ka yar Deeqaa ka yar, waxaa ka yar maxaa Sharmaake, Sharmaakaa ku xigo, waxaa ku xigo Deeqaa ku xigo, Mahadaa u yar.
Xaguu daadaaba ku jira? Imisaa ka weyn isaga?
Asaga saddexuu ka weyn yahay.
Isaga imisaa ka weyn?
Anaga waxaa ka weyn, waxa gabdhaho dhana ka wada weyn, gabdhahena dhana ka weyn. Asaga wiil ahaana u weyn yahay, gabdhaha dhan waa ka weyn yihiin asaga.
Saddexda hablood baa ugu waaweyn, isaguna wiilasha curadkoodii wey.
Asaa wiil noo ah, asaa wiil uu markaas wiil ahaan noo dhashay, kadib wiil kalaa dhashay, kadib wiil kalaa dhashay.
Curada. Oo waa curadkii wiilasha.
Wiilashu curud u yahay oo Ilaahay wuu og yahay.
Waa yahay. Walaalayaal, xalaal iftin baa la cunaa. Walaashii gabadhii Soomaaliyeed wataa.
Okay, Garaadow, dhakhtarkeebuu ku dhashay marka?
Kismaayay tiri.
Maya, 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 Xamaroo ku dhashay, Buulxubay ku dhashay, isbitaal.
Maxaad noo sheegaysaa, qalbiyey?
Waxaan ku yidhi dhegayso, gacan farta waxay uga go'day wuu sheegay, iyadana been bay sheegaysaa. Waxay leedahay bambaa ku qaraxday, xabad baa iiga dhacday wuu yidhi. Isku hadalba ma ahanba, wuu ka soo hadlay gacanta waxa farta ka gooyey.
Ninkan eeg, Halow, qurbihu kuwaya xabadii iyo waa isku mid, bambadii waa isku afka qalaad, waa isku xabad. Inaad innagii Soomaaligii baa kala macnaynaa, laakiin dad baa waxay lahaayeen warshad bay kaga go'day Maraykana, laakiin hadduu ku yidhi xabad bay kaga dhacday iyo bambay kaga dhacday waa isku mid, inaadeer.
Muud baa ku jirtaa, ka soo bax muudka.
Idilay muudka ka soo bax inaadeer. Qalbi wanaagsana inaadeer, taasi waa sidaa, af Soomaaligu waa mergi.
Xabadii dee Soomaali baana xabadii bambo waan kala garanaynaa. Maraykanaa sheegaysaa meel kasta daan tagna xabadii bambo shaqa iskuma lahan.
Inaadeer aynu isfahanno, ninkan qurbaha isagoo yar buu soo galay. Ee af Soomaaliga waa adiga arkay sida loo kala gediyo, reer Xamarka iyo reer Waqooyigaan isku hadal ahayn inaadeer. Ninkan Inaadeer bardaanaa geliye eedee, maxaa khaldaneedhe inaadeer?
Idilay, muud baad ku jirtaa. Ay.
Qalbi wanaagsaney inaadeer mar haddii
Naagtan hadalkeeda wuu kala gogo'ayaa, naag walaalkiis ma ahan, anigaa ku leh, wayna soo caddaan doontaa. Hadalkeeda gefgef buu leeyahay. Wuu kala soo socdaa, ma garanaysaa?
Inaadeer male. Inaadeer wax eeg, wax la diido aynu ku qabsanno sheeg, laakiin bamba iyo qori waa same shit inaadeer. Miyaa?
Garaadow, ilmihii bambada la qarxday reerihii ay dariska la ahaayeen ha magacowdo ee ilmihii kale bambka la qarxay. Anigu waan biyo sheekadayda.
Ilmo kale ilmo kale dee waa la dhaawacmay, ilmo kale ma sheegin gabadhu buu hadlay dee, ilmo kale de isaga unbaa wax gaadheen. Hadda godkii bu Laascaanood ee toddobada beri wiilku ku jiray, ciyaal badan baa ku ciyaaraya, hal wiil baana ku dhacay walaal.
Ka bixi, gabadha way hadlaysaa.
Garaadoo dee gabadha muudka ka saar, adiga hadli maysid, gabadhu ha hadashay inaad ergacaliye.
Dee gabadha
Ahana wiil kalena indhuhu cara iyo maaqa indhaha xanuun, cunug yaru ahay, waa ilmo reer eelaayo. Cunugeennana waagaas soo dhaawac oo gacanta ka go'an Aa lagu qaaday ka akuumo ku maray leenka ka akuumo.
Wax idile Wax calaamada jirkiisu miynii leeyahay walaalkiin? Islaanta waxay tiri
Maya. Maya, walaalkay asoo masoo Nairobi joogo xoogo jiim galgalay, asoo gacanta ka go-ana jiimka uu ku dheeli jiray.
Meel kale oo nabara kuma ogid?
Maya. Malaha, malaha, walaalkay gacantaas afirtada ka gaartay. Farxiyo, walaalkay aa lagu haystaa mugtahay.
Way soo bixi doontaa.
Eeg, waa yahay, waxaa noo sheegtay AJ imise awlaad la dhalatay? Gabadhan waanu weydiinay ee hooyadii ee aabbaha reer kale
Ma sheegi karo waxa la dhashay, ma sheegi karo, laakiin gacantiisa wuu ka soo hadlay, gacantiisa wuu ka soo hadlay.
Gabadhan
Xabad baa iga dhacday wuu yidhi anoo yar.
War heedhe, balna dhegayso. Eeg, caqli, eeg, qalbiga inaad sharafta qofka waa la ilaaliyaa. Eeg, horta is dhegaysano. Idilay, mudii kale, idilay, eeg, qalbigay markaad wax sheegaysid waxaan kaa qoro oo muhiima ii sheeg inaad eeg, waxaad ii sheegtaa Waxaad ii sheegtaa awlaadda waa 10 oo kale hadday tiraa waa kaa qaadanaya.
Waa kaleefaa ku jiraa.
Haddaad tirahdid baha kalaa jira waa kaa qaadanaya. Haddaad tirahdid laba farood buu go'an yahay.
Waaline idile haddii la yiri sheekadu ay cakiranto oo DNA la yidhaaha, ma ogashiin inaad DNA qaadaan?
Waa
Bal weydii Garaadow taa.
Ayo, muud gala.
Isla hadli jireen, walaalkeed waa gabadhaan darisaana, anaa hubo.
Idilay, muud baan ku geliyay, dhegayso. Idiley, inaad sharaf baad leedahay, wax dhiigana ma jiro, ilmihiinana yaa shaki lagaa gelin. Maamadaa raxaweynina ilmaheeda ha raadsato, iyadaa taqaana meeshay u doonanayso. Shirkuna inaad waa xidhan yahay, sharaf baadna mudan tihiin.
Salaamu calaykum.
Dad gob Qofna ilmihiisa inaad xalaala dhiig ma ka qaadaysa? Maxaa dhiig keenay? Walaashii baa tahay, inaad sharaf ku noolow. Sharaf iyo karaamaanu idin haynaa ummadda Soomaaliyeeday. In adeer layskama khaldanaado. Gabadhaas waxay tiri toddoba awlaadaanu nahay.
In adeero Garaado ha difaacina Su'aalaha inoo yaala dee difaaca ka daa.
Inaadan idin dhameeyo. Ina aniga kula hadlaya waxay la dhash nool 17 baa nool. Hal qof oo ii egina iguma jiro. Ninka ugu foosha xun baana reerka yaga. Fool markay hooyada yaabtay.
Maasha Allah.
Muudka ka bax, idiley, muudka ka bax, muudaa ku jirtaa.
Gelina ashaada budusooyinka naagaan ma dejinaa.
Wiilka hawaalinina ee iyo gabadha ee maad isu daysaan idinku.
Inaadeer isu kaya daayo. Fiiriya, aniga inta reerka yaga yaabay baan xitaa naana iskula baxay foolxumo kowdhe. Wallahi inaan bee kuu sheegay, hooyada iyada difaacaysa yaa ayaa waxay tiraahdaa fool markay dhahaan kii foosha xumaabaa yimi, kii foosha xumaa waxaa sameeyey, bay tiraa kan waa ruusha ii daaya. Marka ilma adeerayaal, hooyada waa taqaaniin. Marka ilma adeerayaal, dadku isuma ekaan karaan, qayb isu egina way jirtaa. Ninka reerkayga ugu foosha xun baan ahay. Ilma adeerayaal, xalaal ifti baa la cunaa. Gabadhaas waxay tiri toddobaa la dhalatay, aabbahay nin naa kale ma guursan aan hooyaday ahayn. Hooyaday waa Mareexaan. Hadda u fiirsada, haddii hooyada Mareexaan wax ka yimaadaan, haddii gabadhan sida ay sheegtee tiri aabbahay baha kale ma lahayn aan hooyaday ahayn, hadday wax ka yimaadaanna waa lagu qabsan karaa.
Inay Mareexaan tahay anaaba markhaati ka ah.
Ha, haddii eeg inaad hadda hadalkayga dhegaysta, haddii ay wax ka soo noqdaan toddobada carruura.
Garaado In adeer gacali adoo mahadsan, dadka sida loo wareysto ma garanaysa, adigii baaba difaac bilaabay ah.
Inaadan bali shaqta difaac maaha. Hortaan inta aan weydiiye aan idiin sheego, waxa weydiiye gabadha imisa carruur idinla dhalatay, imisaa hablaa? Saddex. Wiilashu waa imisa? Toddoba. Aabbaha hore ma u guursaday naa kale? May. Ana gabadha Mareexaan ahayn. Baha kale ma leedihiin? May. Wiilka magaciisa, dhakhtarka uu ku dhashay, ee inaanay wax faamiliga walaalaa oo baha kale aanay meella ka soo gelin. Su-aasha igu dhiman, hooyadeed inay wiilal bah kala dhashay oo odayga aabbaheed furay weeye. Wixii kale su'aala ee aad weydiinaysaan ee sharaf ee macnaha ixtiraam ku jiro inaadan qofka weydiiya, xor baad u tihiin.
Okay, horta yaa la iska daba qaylinine, qof walba markiisa la dhegeysto. Inaadeer sug, sugbel. Gabadhan hadda ma Maraykan bay degan tahay? Waa faamiliga Maraykan bay xisaabsan tahay mase Yurub bay deganay?
Inaadan gabadhan Afrikaan jooga bay ku tiri oo nin Hawiyaa bay qabo, ganacsadan ku ahay, laakiin dhalasho Maraykanaan haystaa. Horta miyaadna hadalka fahmin?
Hayaha noogu celiso bal, intaas ha noo jilciso.
Okay, idile inaadan muudka ka soo bax. Yaa kaloo su-aal ku darsanaya? Ma hal mar baan wada weydiinaya. Maxaad
Hooyada iyadaa og, aabbeen waa ogyihiin in waalidkeen inta midiyo oo Daar Cali soo magaciisa loo soo saarayo male. Macal walaalaha xalna wada hadleynay, cid warkaas dhan dane asagaa nin ragaa iska dhicinayo. Wuxuu walaalkeena ma noqonayo. Waxaa lagu dhagayana habartaan Waxay ka maqanay raadsanay, laakiin anaga kuleel nagu
May walaale, may maqlaysaa?
Haa.
In adeer.
Hooyada media lama soo saaraayo.
In adeer, horta dhegeyso horta walaal. Dhegeyso.
Hooyada Media lama soo saaraayo.
Horta walaal, dhegeysadee.
Haye.
Anugu maanta nin harti oo in adeerkaaya baan ahay.
Waa ogaa in adeer.
Reerka iyagaana caan u ah.
Sax.
Walaalahay iyo hooyaday.
Sax.
Maantana haddii hooyaday la qabsado, aniga lay qabsado ama fasto laygu soo riixo, macal walaashay, macal hooyaday, qofkii markaa igu dhow way iman karaan. Haddana qaybbaa xitaa hoos inaga daawanayso joogta, aniga ila dhalatay, ma garat?
Sax.
Sidaadaa GB oo macnaha daaqadooda iska qabsada. Caawa haddii caddayn looga baado loo dhaho garaadka ma la dhalatayna, dee waxa weeye xalaal ifti baa la cunaa. Walaalkood intuu muran geli lahaa inay caddaystaan baa u wacan, ma garat?
Sax.
Marka qofkana wax laga bedelayaa ma jiro. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa intaad hooyadaa la soo tashatid, inaadan aniga waxaa ila qurux badan adaas anagu dee Soomaali oo dhan ku aamini mayso, adiga arka hoos bay kusoo qorayaan. Aniga waxaa ila qurux badan inaad dib isugu noqotaan hal qof oo weliba ay isu eg yihiin wiilka. Ma jiraa toddobada qof ama hooyada qof uu isu eg yihiin?
Maye.
Social media waxaa lagu wareero, qolkaygana lagu kala saaraa sida Daahir Calasow, iyadoon cidna lacayn, cidna la aflagaadayn. Doraad gabadh Hinda waxaa la yidhahdaa cana, ma taqaanaa inaadeer Hidda Hinda Faraxe?
Maxaa la?
Hinda waxa gabadh la yidhahda Isaaqa, ma taqaanaa?
Maya, maya.
Baa waxaa la yidhi gabadhan hore hadda inta la baxday hore waxaa loo dhihi jiray Cabdigaab Kawdhe.
Haye.
Sawirkeeda qolkan aan keenay waa gabadha sawirkeeda, haddaad garanaysid fiiri. Gabadhii waan falanqeeyey, waxaan gabadhan caddaynteedii baan rabaa, awlaadda ninkay u dhashay baan rabaa. Awlaad baan dhalay tiri, moogta laba awlaada.
Sax.
Ninkii awlaadda dhalaa soo fuulay halkaa kabaradda furtay, hebel hebel baa la yidhaahdaa, labada wiil ay dhashayna anaa ii dhashay, anaana bikra jabiyey, ilmahaygana hebel iyo hebel baa la dhahaa. Sawirkii de filinkii intaasu ku dhammaaday inaadan gabadhaasna buu yidhi waa hooyo Soomaaliyeed, Cabdina lama dhaho, Xirsina lama dhaho, ma garat?
Sax.
Inaadeen marka eeddi way idin dul hoganaysaa. Barahan bulshadeena dee qof waliba masabkiisa iyo magaciisa ku joogaa. Waxaad qarsanaysaan oo aan faysayn anugu garan maayo. Hooyo la qaawinayana iman mayso. Hooyo caadiya meesha ha timaado, ama gabadh caadiya ama wiil caadiya. Wiilkiinana caddaysta. Haddaad caddaysan weydaanna, dee hooyadaa Soomaaliyeed inaa dhiig ku qanciyo, dhiigga uga qaado wiilka.